Amarka qaadan weyda laga mamnuucaa dalka. Shacabka oo dhani waxay diyaar u yihiin go'aankaas iyo go'aamo kaleba, wax alaale wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaacayo, qowl iyo ficilba.
Dee amaawiirta aad soo saartay, dee talow awooddeeda ma leena oo bahasha malaxanisaa ma malaxanibi karaa talow?
Xukuumadda way ku saxsan tahay walaal, ee wadankeeda difaacato diyaaradan ogolaasho laga hayna iyo wadankeena soo gasho waa khalad taasi.
Xamar waxay bilowday qas iyo fawdo ay inagu wado. Waxa weeye waa inaynu ilaashano dalkeenna. Taas ayaan anagu haddaanu nahay shacabka la garab taagana xukuumadda iyo qarankaba.
Soomaaliya dee way ku xadgudbaysay Somaliland. Marka waan bogaadinayaa in wasiirka hawada iyo duulista Somaliland uu diido in diyaarad Soomaaliya amba diyaarad meelo kale ka socota aanay hawada Somaliland soo mari karin.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay hawadeeda soo mari karin diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Awaamiirtani ayaa dhaqan gelaya wixii ka dambeeya bishan ayn ku jirna 10-keeda. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in duulimaad kasta oo bilaa ogolaansho ku soo gala dalka loo arki doono inuu ku soo xadgudbay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana laga qaadi doono tallaabooyin waafaqsan xeerarka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ee hawada. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaana wax ka weydiinay siday u arkaan awaamiirtan ay soo saartay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland.
Haddii aan ka hadlo arrinta hawada, dee waarno baryahanba hawshaasi de weyna dee culeyskeeda weyna arkayn. Dee meesha horta waxa xukuumadda iyada laga sugayaa sidii dee iyo awoodihii dee ay ku dhaqaajin lahayd dee arrintaa madaarada iyo cunaqabataynta iyo filinkaa Soomaaliya wado. Dee dowladda wuxuu maan leenahay waanu garab shacdan inagu bulshadiina waanu ku garab taaganay, laakiinse bal wuxuu maa la eegayaa dee amaawiirta aad soo saartay, dee talow awooddeeda ma leena oo bahasha malaxanisaa ma malaxanibi karaa talow? Oo dee imika go'aamadii dee soo saartay markaad eegto waxay dee tidhi qabatayn baan soo rogaynaa ayaan dee tiri, ma garanaysa. Markaa muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan dowladda waxaan leeyahay waanu idin garab taaganay, laakiin tallaabo aynaan tallaabsan karin haynagu tallaabsanin, tallaabsa aynaan tallaabsan karin inaga ilaaliya. Taa siyaasad kale iyo farsamooyin kale waa loo baahan yahay, laakiinse hawada innagaa marka hor wareejino nacasabada xaggeena ka timi, laakiinse waxba ma tartan maanta, canaantu waxba ma kordhin maysa. Haddana waxaa loo baahan yahay tallaabadaad qaadayso tallaaba aad uga fiirsata ha noqoto.
Go'aankay soo saartay waxaa ka mid ah in diyaarad aan ogolaansho ka haysan wasaaradda duulista haddii lagu qabtana de ay tahay ay ku xadgudubisay qarannimada Somaliland, isla markaana tallaabo sharciga laga qaadayo. Sidee u aragtay sida
Dee niyo maba xumee, laakiin awooddeeda ma leenahay meesha taalla. Haddaynu intaynu sidaa u hadalno, laakiinse ay meelaha Afrika ugu diyaaradaha badan baynu haddaad fiirsato marka hawadeena isticmaalka aad eegto, maanta soo fadhiisanayso qura hawada markaad eegto diyaaradaha mara meelaha ugu diyaaradaha badan baynu. Markaa muhiimadda waxay tahay dee waa tan aan ku leeyahay uun tallaabo aynaan tallaabsan karin inaga ilaaliya. Dowladda waxaan leeyahay tallaabo aynaan tallaabsan karin inaga ilaaliya.
Xukuumadda way ku saxsan tahay walaal, ee wadankeeda difaacato diyaaradan ogolaasho laga hayna iyo wadankeena soo gasho waa khalad taasi. Taa waan ku raacsanay xukuumadda Somaliland.
Maxaad kaloo fariin diraysaa shacabka?
Markaa shacabkii waxaan odhan lahaa cadowga iska qabtaa, idinku isku jeesta, cadowga dhinac iskaga saara, Somaliland ha noolaatane.
Waxaan taageersanahay go'aanka ay wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay kula soo noqotay hawadeedii. Waxaana weeyaan in aan diyaarad aan ogolaanshiyo ka haysan jamhuuriyaddu aanay ina soo dulmari karin. Haddaanu nahay shacabka waanu taageersannahay, waanu ku garab taagannahay wasaaradda duulista iyo hawada iyo xukuumadda iyo qarannimadu haddii ay timaado waynu garab taagannahay jamhuuriyaddeenna. Waxa weeye Xamar waxay bilowday qas iyo fawdo ay inagu wado. Waxa weeye waa inaynu ilaashano dalkeenna. Taas ayaan anagu haddaanu nahay shacabka la garab taaganna xukuumadda iyo qarankaba.
Maxaa kaloo
Waxaanu ku adkaynaynaa inay ka sii adkaadaan oo ay mowqifkooda ku sii adkaystaan. Dhammaan axsaabta qaranka iyo shacabka oo dhanna ay dhammaan taageero la garab istaagaan xukuumadda iyo calankooda. Taasubaan anu ku boorinaynaa aragtida taas weeyaan.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xukunkaas Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista iyo hawada ama mirta ay soo rogtay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Way la raagtay baanu leenahay. In badan baa shacabku u dheg taagayey go'aamada ayaa go'aamo ka adagba waa loo baahan yahay. Dalkana halgan badan buu soo maray, ictiraafkii buu maxaan ku dhahay qarka u sii saaran yahay. Waa in diyaaradda amarka qaadan weyda laga mamnuucaa dalka. Shacabka oo dhani waxay diyaar u yihiin go'aankaas iyo go'aamo kaleba, wax alaale wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaacayo, Qowl iyo ficilba waxaanu ahayn dhallinyaradii usoo halgantay dalkan, usoo dhibaatootay. Ma doonayno in, maxaan ku dhahaaye, nin la ilaaliyo ama kaare hoostii ku jira ama aan gudihii magaaladiisa gudihiisa diyaarad u dhex raaca inuu inagu xukumo hawadeenna. Waxaan leenahay tallaabo sharciga laga qaado. Waxaan leenahay waa in tallaabooyin cadcad xukuumaddu ay ka qaadaa oo go'aan qaadasho leh, shacabkuna waa ku taageersan yihiin.
Wallaahi sax bay horta ku taagantay. Xukuumaddaas waxay soo saartayna aad bay ugu saxantay, horta ku garab istaagaya. Dee dalka horta annaga ala koodhe, dalka haddaan leenahay uma ogolin waxyaala khalada in la soo geliyo. Sax bayna ku taagantay Somaliland inay hawadeeda iyadoo keliya ay maamulato, la maamulin Soomaaliya. Somaliland la yara hadlaya adugu horta caalam baan joognaa, caalamna Somaliland baan ka joognaa, Somalilandna Hargeysaan ka joognaa. Kowdhe nolosha raaxadeedu waa Somaliland iyo annagaa waxayga wadana, annagaa waxayga isku wadna.
Horta madaxweyne waan ku raacsanay bo annagaan ogolaynba waxa weeye diyaaradaha naloo soo diray inay dalkayga soo galaan, waxaan ka raalinay mooye. Yaa marka madaxweynaha waxaan leenahay barnaamij fiican iyo waxyaabo fara badan baad noo keentay ee aad baa ku salaamnaa.
Go'aankaas sidee u arag?
Go'aankaa uu ku saxayay idinkiyo madaxweynuhu baad ku saxantihiin.
Way ku saxan tahay 100% inay waxa weeyaan Somaliland ka gudubto. Laba dalo horta isku midiina oo kala duwan in ay isku xuduud isticmaalaan ba isku hawo ay isticmaalaan wax xeer ku dhigaya maaha. Somalilandna waa dal gaara, Somalilandna waa waddan jira. Soomaaliya dee way ku xadgudbaysay Somaliland. Marka waan bogaadinayaa in wasiirka hawada iyo duulista Somaliland uu diido in diyaarad Soomaaliya amba diyaarad meelo kale ka socota aanay hawada Somaliland soo mari karin. Marka waan bogaadinayaa 100%, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadaalkiina mid xukuumadeed iyo mid waxa weeyaan dhalinyar ahaanba in waxa weeye qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeedsado, waxa weeyaan Somaliland wixii ay ku horumarayso laga wada shaqeeyo. Waana mid aad u mudan in waxa weeyaan ay noqoto hawada Somaliland xor. Waxa weeyaan dadkii lagu dhaliilaya amba dad kaleba ha noqotee, laakiin in Somaliland xuduudkeeda la helo waa wax waaqac jira amba waa wax cad oo jira.
Yaxye Beeldaaje, telefishinka caalamiga On Cable TV, Hargeysa.
Horta waan soo dhaweynaynaa hadalkaa wasiirka, waana ku mahadsan yahay. Somalilandna kolle waxay u baahan tahay inay iyadu hawadeeda maamulato, xorna u ahaato hawadeeda. Waxaan ku taageersanahay hadal kasta oo ay dowladdu soo saarto ama awaamiir oo ay kaga hortegayso caqabad kastoo nagaga iman karta Soomaaliya. Waayo inka i dhoweydba waxay nagu socotay cadaadis fara badan oo Soomaaliya nagu hayso, taasina innaga inooma wanaagsana. Markaa dowladda waxaan leenahay, siiba wasiirkan duulistii hawada, inuu isagu xog dheeriya uu dadka ka siiyo shacabka ah, inuu tallaabo sax ah ka qaado diyaaradaha. Waayo iyagu diyaaraduhu waxay samaynayaan awood gaara oo xagga Soomaaliya ay ka qaadanayaan, taasina innaga inooma wanaagsana. Waxay caqabad ku tahay dadkeennan diasporada inoo imanaya oo EVC-gan inka la soo kordhiyay waa caqabad soo korodhay oon innagana inaan qaadan karin. Markaa diyaaradahan Somaliland imanaya dhammaantood waxaa waajiba in la faro inay ku dhaqmaan shuruucda Somaliland oo quraata, oonay qaadan amar kale oo meel kale inagaga yimid. Haddii taasi dhacdo oo amarkaasi shaqeeyo, dowladda Soomaaliya ay fulinaysa, waa dhibic inagu taalla oo dowladnimadeennii meel ina hoos inoo dhigaysa. Marka waxaan leeyahay wasiirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isna waxaan u soo jeedinaya inuu isaguna ka qaato go'aankiisa ah inaynu meel uga soo wada jeesanno qadiyaddeenna, taasoo ah Somaliland darnimada aynu ku noolnahay iyo nabadda aan haysanno inaynu mataqaanaa aynu ku dhegsanaano. Ficil kasta oo Soomaaliya nagaga imanayana inaynu qaadno tallaabadeeda, aynu ka hor tagno, aynu mataqaanaa inaguna muujino awooddeenna. Diyaaradaha Somaliland imanaya dhammaantood waa in iyaga laftirkooda la iskugu yeedho, loo sheego shuruucda taalla, la siiyo amaamiirteenna, iyaguna ay si ugu dhaqmaan. Wixii Somaliland ka shaqaynaya shuruucdeeda waa in diyaaradahaas ku shaqeeyaan. Wax kaloo xagga kale inagaga yimaada waa iyada la joojiyaa. Waana ku taageersanay wasiirka amarkaa uu soo saaray, waanaad ku mahadsantaha lena wasiir, halkaa kaga hay. Mar kastana waxaan doonaynaa wixii soo baxa
Ee caqabad nagaga imanaya arrimaha dibadda Soomaaliya inaynu il gaara ku hayno, waayo adaa laguu dheereeyey, adaa ma taqaannaa Somaliland dhan ay war kaa sugaysa. Caqabadaha inagaga hor imanaya EVC-ga iminka soo kordhay waa inaanu meel uga soo jeesano.